Warbixino ay baahisay warbaahinada Israa'iil ayaa ka digay in Masar ay ballaarinayso joogitaankeeda milatari iyo mid amni ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Tallaabadan oo lagu sheegay mid jawaab toos u ah waxa ay Qaahira u aragto saameynta sii kordheysa ee Israa'iil ku leedahay gobolka. Masar waxa ay sare u qaaday lugta ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka gooni-goosadka ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqaas aqoonsiga waxaa la sheegay in ay hay'adaha amniga Masar ay u arkaan khatar toos ah oo ku wajahan xasilloonida gobolka iyo danaha istiraatiijiyadeed ee Masar. Ilo dhanka amniga oo Israa'iiliyiin ah lagu xusay warbaahinta ayaa sheegay in Masar ay xoogga saareyso taageerada dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Ujeedada Masar ayaa lagu sheegay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo ka hortagga cawaaqib xumo dhanka amniga ah oo ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Geeska Afrika. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in saraakiisha Masar ay aaminsan yihiin in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo ay Yuhuuddu ku dooneyso in ay saldhig istiraatiijiyadeed uga sameysato agagaarka marinka Bab el-Mandeb iyo Badda Cas, kuwaas oo halbowle u ah amniga badaha ee Masar.